Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacdu, faina asdaqa alxadiisi kitaabu allah, وkhayr alhadyi hadyi muxamadi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, washara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidca, wa kula bidcatin dalaala. Caadini allahu minha wa iyaakum. Soo dhawaada walaalayaal, waa mar kale iyo su-aalihii aan ka jawaabi jiray. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waxaan live ka nahay qolka Banaat Lmuxsinaat oo hadda aan teleconference ku jiro, arday online ay yihiin ilaa 700. Waxaan kaloon live ka nahay pageka Diinteenu Waa Naseexo iyo qanawaadka kale. Ilaahay idin barakeeyo dhammaantiin, soo dhawaada. Waa maalin Isniina. Su-aalaha maanta aan biidni illahi almawla sii wadayna waxa weeye su-aalihii wiiggii hore oo ku saabsanaa birul waalideynka. Walilahi alxamdu tabaaraka watacala. Waa mawduuc ballaaran, khaasatan hooyooyinka 700 ku dhow ee ku jira qolka Banaatulmuxsinaat iyo dadka kale ee liveka meelaha kale nagala socda, dhalin iyo waayeelba. Laba dhinac waa barnaamij yacni ka imanaya oo dadka la dhalay ee waalidka loo yahay inay fahmaan baarinimada waalidka ay u baahan yihiin. Dadka waalidkaahi ilaa xadkeebaa baari loo noqonayaa? Iyagu haddii ay xuduuddooda ka tallaabaan, sidee bay arrintoodu noqonaysaa? Waxaasoo dhan ayaa muhima in dadku, maxaan ku dhahdaa, ay fahmaan. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Ilaa xad wuxuu leeyahay saa-ilkani, wuxuu leeyahay: waxaan ku noolahay aniga iyo labadeyda waalid isku guri baan ku noolahay. Weliba inta badan hadda qurbaha oo kale oo noloshu ay aada iyo aada u kakan tahay, ubadkii yacnihii dadyow kale ama gaalo kale kula korisay, dhaqanka yacnihii dhulka qurba ah, hadday Carab tahay iyo hadday Cajam tahayba, uu ka duwan yahay dhaqankii waagii hore dhulkeena joogi jiray. Waxaa inta badan dhacda in qofku, maxaan ku dhahdaa, hadduu dhalinyaro yahay iyo hadduu waalid yahayba, yacni xuquuqda la kala leeyahay wax badan, maxaan ku dhahdaa, dhibaato ay ka timaado oo qof waliba uu isagu xaq isa siiyo, oo dadku markaa yani dhibaato weyne ay halkaa ka timaado. Lidaalika waa su-aalo aada iyo aada u muhiima nolosheenna hadda aan ku noolahay, su-aalo aada iyo aada u muhiima. Wuxuu leeyahay qofkani saa-ilkani, qurbaha ayuu joogaa, waalidkaybaa, labadeeda waalid baan la noolay, aabaha iyo hooyaday. Inta badan muran badan baa naga dhex dhaca aniga iyo labadeeda waalid. Waxaana anigu aan u arkaa, buu yidhi, walaalkayga iga yar in fidnadu ay ka socoto, oo walaalkayga yari waa igu adag yahay, annaga wixiina dhex mara had iyo jeer hooyadu isaga isbarbar taagtaa. Cuqda nafsiya ayaan arrintaa ka qaaday. Hooyaday walaalkayga yar wuxuu doono bay siinaysaa, anigay siin mayso. Isagay rumaysanaysaa, anigay rumaysan mayso. Aabbana sidaasoo kale. Hooye waxay ka qancisay anigu inaan hay far dheeraatay oo yacnihii maaratay qoyska nabadgelyadiisa iyo deganaanshihiisa dhibaato ku haya. Wa maca daalika, mar kasta oo muran uu naga dhex dhaco, dabaddaan u baxaa, mararka qaarkood waa ooyaa, waan ka murugoodaa waxa dhacay, waan shaqaystaa, lacago badan baan sadaqaystaa, oo sababtaa aan hooyo iyo aabba igu adag yihiin dartood, si Ilaahay dembigayga igu dhaafo ayaan anigu sadaqo la baxaa, iyana waa lacag baan u sadaqeeyaa. Waxaan marka idin weydiinayaa, maadaama anigu aan isleeyahay wax dhibaataa ma qabtid, ee dhibka hooyaday iyo walaalkay oo dhalinyaro ah iyo aabbahay oo marka laygu dirayo ayaa culayskan soo kordhiyey, mar walbana cuqda nafsiyadaasaan qaaday oo yacnihii gaar baan maaratay u murugooda ama u ooyaa. Mar kasta oo aan dhibaato waalidkii kala kulmiyo gurigana sadaqada sirtaa baan bixiyaa. Yacnihii maxaa u malaynaysaan? Sidee ayaan arrintan oo kale ay igula talinaysaan uga baxo? Qodobka kale, ma u malaynaysaan yacnihii sadaqada iyo khayrka aan samaynayo aanay ogeyn in Ilaahay wixii dhiba ee haysta uu igaga dhaafayo, anigoo ka murugooda wixii aniga iyo aabbahay iyo hooyadayna dhex mara, anigoo jecel inaan noqdo yacnihii kuwa ugu baarisan ubadkood, maaragtay waalidkood. Alxamdu lilahi wakafa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, ashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Awalan waxaan leenahay waalidku had iyo jeer sida yacnihii badan ee qaalibka ah ubadkiisa ma kala jeclaado. Hadday kala jeclaadaanna waxay ubadkooda u kala jeclaadaan mid waliba inta uu ixsaan iyaga u sameeyo. Lidaalika mar walba waxaan leenahay qofka yani saa'ilka ah ee waalidkiisan uga cabanaya, waa in mar walba aad ka fikirtaa inaad waalidkaa u baari noqoto, xidhiirhkiina wanaajiso, aanad la murmin, inay waajib kugu tahay, waajib sharciya inay kugu tahay oo maalinta qiyaame Alla kaala xisaabtamayo. Ilahay Qur-aanka wuxu uhi: idfac bilatii hiya axsan. Xataa waxaad daniyayso in xumaanta lagugu sameeyey, adigu ku bedel baa la yidhi wanaag. Waa dadka caamka, waalidkuna iyagaa kasii awleysan. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Waxaad arki baa la yidhi qofkii aad yani ku xumeeyey oo haddii aada wanaajiso la moodo inuu yahay weli qofku jecel oo xigto ku ah. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Darajadaasna lama gaadhsiiyo qof saabir ah oo iimaanka dheefweyn Ilaahay ka siiyey mooyaane. Qofka waalidkii Ilaahay isku imtixaamana waxa weeyaan aakhire iyo adduunkaba qofkaasi khatar buu ku jiraa. Lidalika baa Ilahay Qur-aanka wuxuu yihi: ucbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a wa bilwaalideyni ixsaana. Ilaahay caabuda, haw shariig yeelina. Waxaa ku xiga cibaadada oo Ilaahay loogu dhawaadaa inaad labadaada waalid muxsin u tahay oo u hagaajisato. Ilahay wuxuu yihi Qur-aanka: wain jaahadaaka litushrika bima laysa laka bihi cilm. Haddii labadaada waalid ay kugu dirqiyaan wax Ilaahay uu kugu nacayo oo Alle xumaantiisa ah, falaa tudichuma, markaa adeeci maysid. Maxaa yeelay Ilahay wuxu uhi: ilaya marjicukum fa unabikum bima kuntum tacmaluun. Xaggaygaa usoo noqonaysaan, anigaana idinka warrami doona ciddii khaldanayd, hadduu waalidku khaldanaa iyo hadduu waladku khaldanaaba. Waalidka waxaa laga rabaa oo Rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum. Aabbaha iyo waalidka, hooyada ood leedahay walaalkayga iga yar ayay u xagliyaan oo wixiina dhex maraba anigay maaratay yani la diriraan. Waxaa labada waalid, hooyiya aabba, waxaa waajib ku ah inay awlaadooda u cadaalad sameeyaan. Rasuulka Bashiir, saxaabi la dhihi jiray oo Ansaariya, ayaa wuxuu u keenay wiilkiisii Nucmaan ibnu Bashiir isagoo doonaya inuu siiyo deeq. Maxaa yeelay Nucmaan ibnu Bashiir hooyadii ayaa odaygii gogoshii maaratay tiri: haddaanad Nucmaan ibnu Bashiirin wax siinin kaa raalli noqon maayo. Odayaashuna islaamaha inay raalli geliyaan bay jecel yihin. Nebigu uu keenay sala allahu caleyh wasalam, wuxuu yihi: inankayga Nucmaan ibnu Bashiir waxaan siinayaa xoolo. Rasuulku wuxuu yidhi: awlaadaada kale xoolahan oo kale ma siisa? Rasuulku wuxuu ku yidhi saxaabigii Bashiir: maya, ma siinin. Rasuulku wuxuu yihi maaratay: falaa tushidnii, aniga yacnihii hay markhaatigelin wax jawr ah iyo xaqdarro aniga keyrkii hor haddoo marageli buui. Rasuulku sal alla alay slam waa ka diiday Nucmaan ibnu Bashiir. Marka xoolihii waa loo diiday ilaa carruurtii kaleo dhan la wada siiyo. Marka xoolahan macnaha xoolo gaaro uu dhaqanaya bay ahayd, laakiin ubadka qaar baa jaamacada ku jira, qaar baa iskuul ku jira, qaar baa jaamacad u baahan, gabdhaha qaar baa guursaday, qaar waa yaryar yihiin. Qofku markaa wuxuu u baahan yahay waalidku inuu u qabto. Maaha cadaalad darro, laakiin waxaa laga hadlayaa adoo shan guri leh inaad wiilkaaga curo tiraa gurigaa isagaa iska leh, afarta kalena reerka o dhan bay ka dhexaysaa. Laa yajuus, ma banaana, ma banaana. Marka labada waalidna waxaa laga rabaa awlaadooda inay cadaalad sameeyaan. Qodobka marka arrintan aan kusoo gebagabeynana waxa weeye, ilmahan ama qofkan cabanaya waxaan leenahay waalidkaa xataa hadduu ku xumeeyo inaad u naseexaysa baa la doonaya. Hadday kugu adkeeyaan hadalka, inaad hadalka u jilcisa baa la doonaya. Adiga xataa hadday kugu qaabilaan dhibaato, adigu inaad dheef ku qaabishaa baa la doonaya. Mar walba isku dhicitaanka waalidka xaggooda wixii iyaga ka imanaya Ilah baa kala xisaabtamaya. Naseexa ayuunbaad ku leedahay iyo cid kale oo iyaga u naseexayn karta inaad intaad u tagto, ergo ugu tagto, tirahdo waalidkay maxaan ku raha bal caqli celiya. Laakiin adiga mar walba waxaa waajib kugu ah Maadaama ilmahoodii aad tahay, in hadday ay dhibaata xaggooda kaaga imanayso, adigu xaggaaga aada dheef ku beddesho. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Oo maaragtay lagaama rabo in aad caaq labadaada waalid ku noqoto, marnaba lagaama rabo, marnaba lagaama rabo. Mar walbana waa inaad shaydaanku aanu kugu ridin waalidkaa hadalka adagay kugu samaynayaan iyo waxay kaa celinayaan iyo canaantay ku canaanayaan inay colaad uga jeedaan. Shaydaankaa waxaa qalbigaa gelinaya. Waalidku marar badan wuxuu kuu canaananayaa dantaada, marar badan tacliintaada, marar badan yacni waqtigaad guriga imanayso, marar badan dharkaad xidhanayso, marar badan nabadgelyadaada, marar badan cuntadaad cunayso, marar badan asxaabtaad la socoto. Marka waxaasoo dhan adigu haddii heerkii iimaanka iyo wixii shareecadu kaa rabtay waxoogaa aad ka dhacsan tahay, waxaad u qaadanaysaa waalidkaa inuu xumaan uga jeedo. Waalidkaa isaga ayaa naftiisa kaa jecel. Had iyo jeer labada waalid ubadkooda ayay xataa naftooda ka jecel yihiin. Waxaa la yidhaahdaa qof kastaa naftiisa ayuu wax walba la jecelyahay, ammaanta wixiisu la jecelyahay, marka laga reebo ubadkiisa. Waalidku in ubadkiisa la ammaano iyo iyaga in la ammaano, waxay jecel yihiin in ubadkooda la ammaano. Waalidku naftooda waxay sameeyeen inay ku faanaan iyo caruurtoodu guushay soo hooyeen inay ku faanaan, waxay jecel yihiin caruurtoodu guushay soo hooyaan inay ku faanaan. Waalidku waxay nolol hayaan oo dhan ubadkooda ugu talagaleen. Magacay ka tegayaan waalidkii carruurtooda uga tegayaan, maalkii maaratay samaynayaan carruurtooda uga tegayaan, waxa aanay naftooda u qurayn carruurtooday siinayaan. Lidaalika wiilkan calaacalaya waxaan leenahay arrinta sidaa u fahan, cuqdada iska saar, shaydaanku yaanu caloolxumo waalidkaa kuu gelin. Waxa weeyaan waxaasoo dhami waa wax yacnihii ibliisku uu kaa faa'iidaysanayo. Alle u toobadkeen, shaydaanka iska naar, labadaada waalid maaratay hagaaji. Waxay hadday maaratay usluubka ay kugu muujinayaan inay wax kaa celiyaan, hadday kugu adkeeyaan, adigu u jilci sida ilmaha kaa yar ee walaalkaay ay u jecel yihiin, adiguna maaragtay inay ku jeclaadaan isugu day. Waalidkaaga iyo walaalkaaga yar ixsaan kuu samaynaya mid ka badan u samee, waa ku kaa. Su-aasha kale oo iyana ku saabsan maaragtay baarinimada waalidka, wuxuu leeyahay maaratay saa-il maaratay ka mid a walaalaha maaratay su-aalaha, wuxuu leeyahay xaaskaygu had iyo jeer xaaskaygu waa maaratay qof dumara oo xagga shareecada ku dhaqankeeda lagaga wanaagsan yahay. Sidaa daraadteed had iyo jeer xoolahan soo shaqeeyo ama ubadku soo shaqeeyaan guriga aanu degannahay, tasarufka iyo waxyaabaha ay maaratay reerka usoo gadayso, waxyaabaha ay reerka usoo gadayso, waxaad moodaa waxoogaa waxaa ku jira xadguduba. Mararka qaarkood aalaad guriga aan looga baahnayn oo ay keensanaysa waxyaaba lahwi ah iyo maaragtay heeso iyo wax lamid a ayaa laga yaabaa inay soo gado. Marka wuxuu leeyahay wiilashayda iyo carruurtaydu inay ugu kaalmeeyaan hooyadood marka aan isqabanno, ila waa odaygeedii. Wuxuu leeyahay markaan xaaskayga idhaahdo waxaa ha soo gadin, ama muusigan iska daa, ama TV-giioo maaratay mid horaan iska haysanaa TV cusub baa la soo la keenaya, ama sariir roo fiican baan haysanaa sariirtii baa maaratay mid kalea la bedelaya, ama waxyaabo kale oo taraf ah oo markaa dhaqaale ahaan aanaan qoyskayga u baahnayn ayay rabtaa inay xaaskaygii ku kacdo. Ubadkaygiina waa ubad waaweyn oo u baahan in lagu tacbo oo maarata meel wax loo dhigo. Yacnihii carruurtayda marka wiilashayda khaasatan iyo gabdhahayga waaweynba markaan idhaahdo bal hooyo ha loo naseexeeyo, waxay igu cudur daartaan ma rabno in hooyo ay noo fahanto in adiga aanu yacnihii kuu hiilinayno oo baarinimadeedaanu ku waaynayo, Ilaahay baanu ka baqaynaa. Waa aragnaa hooyo inay waxoogaa maaragtay wax laga fiican yahay inay samaynayso oo dhaqaalihii hadday tahay iyo hadday aabbo dhaqankiisa tahayba, laakiin carruurtaydii waxay leedahay aabba waxaanu ka baqaynaa hooyo in ay nagu xanaaqdo oo dabeedna baarinimadeedii aanu weyno oo naarta sidaa ku gallo. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan maaragtay qofkii xaaskayga ahaayaan qabay waxaad moodaa in arrintaas ay siisay authority. Aniga iyo carruurtayda iyo xaaskaygaba maxaa nagula talin lahaydeen, ayuu leeyahay. Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, waashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, ashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluh.
Ilahay Qur-aanka wuxuu yihi: "Tacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Awalan waxaan leenahay aabbahan calaacalaya iyo caruurta uu dhalayba ee iyana ku waafaqsan hooyadooda waxoogaa in tasarufkii guriga waxaan fiicnayn ay ku soo kordhinayso, waxaan leenahay Ilahay Qur-aanka wuxuu yidhi: isu kaashada haddaa qoys tihiin iyo haddaa qaran tihiin iyo haddaa bulsho meel degan tihiinba, tacaawanuu cala albiri waltaqwa, isu kaashada wanaagga, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, ha isu kaashanina dembiga iyo cadaawad. Awalan hooyadu wixii tasaruf qoyska ka baxsan ay samaynayso ee caruurtii iyo aabbihiiba ay ka wada markhaati yihiin, in ay hooyadii ku garab istaagaan si ay u helaan baarinimadeeda ma bannaana. Caruurtuna baarinimada hooyada ku heli maayaan inay wax shay macsiyo isku waafaqsan yihiin inay hooyada ku taageeraan. Ilaahay baa yidhi: "Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan", ha isu kaashanina waxyaaba ithmiya iyo cudwaan ah. Sidaa daraaddeed ubadka waxaan leenahay aabbihiin iyo hooyadinka u dhaxa, haddana hooyadiin wixii wanaag ah idinkoon hadalka ku adkaynaynin ee aabba uu maxaan ku rahda ugu naseexeeyo, inay u muujisaan in naseexadaa hooye ay qaadato oo ugu baarinimo samaysaan ayaa waajib idinku ah, ayaa waajib idinku ah. Labadiina waalidna labadaba aba cadaalad samaysaan. Ilahay Qur-aanka wuxu uhi: "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah." Ilaahay wuxuu xukumay in isaga keligii la caabudo, labadiina waalidna ixsaan u samaysaan. Ilahay mar kale wuxuu yidhi: "Wawasayna alinsaana biwaalidayh haa xamaladhu ummuhu wahnan calaa wahn." Labadiisa waalid waxaanu u dardaaranay insaankii in ay wanaag u sameeyaan. Weliba hooyadu xamaladhu ummuhu wahn, maaratay, wahnan calaa wahn, ilmaha waxay ku xambaartay dacfi iyo dhibaato dhibaato la dul saaray. Wa fisaaluhu fii caamayn, 2 sano ayay ku nuujinaysay. Lidalika ba Ilahi wuxu uhi: "Anishkur lii", aniga ii mahadnaq, "waliwaalidayka", iyo labadayda labadaada waalid, "ilaya almasiir", anaa iisoo noqonaysaan. Laakiin aayadda "wain jaahadaaka" baa la yidhi "calaa an tushrika maa laysa laka bihi cilm". Haddii waalidkii uu ku rabo inaad u samayso wax macsi ah oo ood weliba ku taageerto, Ilaahayna aanu raalli ka ahayn, Ilahay wuxuu uhi: "Falaa tudichumaa", labadaada waalid midna macsidaa ha ku adeecin. "Wa saaxibhumaa fi dunya macruufa", adduunyadana kula saaxiib wanaag. "Watabic sabiila man anaaba ilaya" buu yidhi Ilaahay maarata, "Watabic sabiila man anaaba ilaya", raac yacnihii jidka kuwa xaggayga usoo laabanaya ee mar walba toobadkeenta. Maxaa yeelay "huma ilaya marjicikum", aniga ayaa iisoo laaban doontaan dhammaantiin, "fa unabi'kum bimaa kuntum tacmaluun". Marka su-aasha waxaan ku gebagabeynayaa, waxaan leenahay aabbahaas ubad fiican baad haysataa, ubad kula dareensan hooyadii waxoogaa israafka nafteedii iyo kii guriga ay ku samaynayso iyo waxoogaa macaasidaa maaratay xagga dhaqankii maaratay hooyanimo. Caruurtii iyo adigii haddaa wanaaggaa isku waafaqsan tihiin, iyadana Ilaahay u barya, sujuudda ugu duceeya, u naseexeeya, ciddii kale u naseexayn karta ee ay saaxiib yihiin u mara. Guriga dacwada waxaa ugu muhiimsan guriga in dacwada laga wado oo reerku isfahmo oo maxaan ku rahdaa maaratay qalalaasaha la yareeyo oo laysugu dulqaato. Ilaahay baa kaamil ah, cidda kaamilkii waa Alleh keligii baa Ilahay baa dhammaystiran. Hooyadu ma dhammaystira, aabbuhu ma dhammaystira, ubadku ma dhammaystira. Rasuulku wuxuu ku yidhi sal ly slam: dumarkiina iyo xaasaskaa qabtaan haddii shay aa ku aragtaan aa ku diidaysaan, waxaa Ilaahay dhigay ashyaa badan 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 ood ku jeclaysanayso. "Wayajcal allahu fiihi khayran kathiira", khayr badan oo kale ayaa laga yaabaa hooyadaa laga cabanayo inay maaratay guriga ay ugu jilan tahay oo ay soo geliso. Lidaalika ha laysu dulqaato, wanaaggana maaratay horseed ha laysugu noqdo, yaan lagu kala tegin. Shaydaanku mararka qaarkood adigoo isla wanaag amar ayaad yacnihii wanaaggii intaad ka tallowdo baa xumaantii aad ka cararaysay qofkii xumaan ka weyn ku dhacaya isagoo isla waxalli. Sidaa daraaddeed mar walba addaruuratu tuqadaru biqadariha. Hooyada laga cabanayo, dhibaatada lagaga cabanayo inteeda yaan la dhaafinin, ila waa hooyo, waa maaratay tii naaska nuujisay, waa tii gogosha, waa tii aabbaha soo korisay, waa tii nolosha maaratay qeyb kaala ahayd, waa tii maxaan ku rahdaa la-aanteed reerku aanu jiraynin bacdallaahi. Marka waxa weeyaan maaratay ha laysu naseexeeyo, ha laysu joojiyo, wixii maaratay ay ku khaldan tahayna ha looga naseexeeyo, ubadkuna ha ugu baarinimo sameeyaan wixii aan macsi ahayn. Laakiin macsi inay hooyadood ku taageeraan Iyagoo le ajar baanu kaga helaynaa, ma banaana, waayo cid walba Ilaahay baa ka mudan. Marka yacnihii haddii hooyadu maaratay shay macsiyahoo xagga Ilaahay ay ku jirto, aabe iyo ubatoona ugu baarinimo samayn maayo ee waa looga naseexaynaya. Rasuulku wuxuu ihi: inama daacatu, wuxuunbay daacadu tahay maaratay bilmacruuf, wixii wanaagsan ay diinta ku toosan inbaa hooyo loogu kaalmeynaya, laakiin loogu kaalmeynayo wixii maxaan ku dhahda ay xadka kaga talowday. Su-aasha saddexaad ee maanta xalqadeennan wuxuu leeyahay saa'ilkani: aabbahay iyo hooyaday way kala tageen. Aabbahay maaratay hooyaday nin kalaa qaba, wiil maaratay ilmo wiil bay u dhashay, reer ladan baanu nahay, walilaahi alxamdu. Ubadka iyaga ay hooyaday nagu dhashay, aabbahayo xoolo badan buu noo sameeyey. Aabbahayo guri gaaru degan yahay, waa nin gaboobay, waa ilaa 70 jir. Anigu ubadka aniga ugu weyn 40 jir baanahay, ilaa 9 carruuraan leeyahay, 5 gabdhood iyo 4 wiil iyo xaaskaygii. Aabbahayo guri gaaru iska leeyahay, ana guri gaaraan leeyahay. Walaaladay oon isku bahnahay iyo hooyaday, maxaan ku dhahdaa, ilmihii ay ninka kale u dhashay ilmihiina meel bay wada degan yihiin. Waxa weeyaan walilaahi alxamd tabaaraka watacaala. Hooyaday waxoogaa maadaama ay aabbahay kala tageen, yacni iyo aabbahay yacni iskuma fiicna. Marka carruurta hooyaday la nool ee aabbahay dhaleen isku bahdanahay, aniga maadaama aan 9 carruura leeyahay oo nin shaqaysta ahay oo culays badan family hayo, waxaan kula taliyaa walaaladay inay aabbahay u baarinimo sameeyaan. Guriga keligii buu degan yahay, waa 70 jir, keligii baa guriga iska nadiifiya, keligii baa guriga maaragtay yacnihii wax ku karsada. Aniga inaan idhaahdo aabba ila deg, maaratay aabbahay waa diiday, waayo waa nin ladnaan kusoo koray oo 9 carruura iyo xaaskayga inuu docdooda fadhiisto nin ogol maaha aabbahay. Lidaalika carruurtayadan iyagu aan weli reer yeelan ee gabdhiyo wiilalba leh ayaan damcay inay aabbahay isgarab taagaan, laakiin maadaama ay hooyadii la nool yihiin, waxay yacnihii arrintaasi ku keentay in hooyaday carruurtii ay arrintaa maaratay amar siiso oy u diido. Carruurtiina hooyadood bay marka ku taageersan yihin, waxay idhahdeen si aanan hooyada iyo baarinimadeeda u waayin, waxa weeyaan aabbihii halkiisa maaragtay ha ku noolaado. Arrintaas baan doonayaa in aniga iyo walaalahay iyo hooyaday intaba nagala talisaan. Alxamdu lilahi wakafaa, wasala allahu calaa Muxamedin wacala ali Maxamed. Waxaan leenahay walaalkan su-aasha Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka ku waafajiyey oo ku fahansiiyey aabbaha xaqiisa iyo hooyada xaqoodaba in aad ku dadaasho, Ilaahaasaa subxaana wa tacaala ah ilaah loo mahad celiyo. Wajazaaka allahu khayr. Meel wacan baad iska taagtay oo khilaafsan walaaladaa. Awalan hooyadaa waxaa ku waajiba, maadaama aabbaha ay kala tageen, ubad se fara badan ay isu leeyihiin. Ilaahay qur-aanka wuxuu ihi: walaa tansawu alfadla baynakum, ha ilaawina fadligii idinka dhexeeyey xataa markaa kala tagtaan. Ilaahay waa xakiim. Aabbihi hooyada markay kala tagaan, yacni gogol bay soo maxaan ku dhahdaa wada lahaan jireen, maal bay wada lahaan jireen, iyagoo yarar bay isjeclaan jireen, ubad baa Ilaahay dhex dhigay. Haddii nolosha qeybta dambe ay isla mari waayeen oo qof waliba noloshiisa Ilaahay fadligiisa u foof tegay, wixii fadligee dhex yaalay, Ilahay wuxu uhi: walaa tansawu alfadla baynakum, fadligiinii idiin soo dhexayn jiray ha ilaawina, islaamnimadii iyo iimaanka ha ilaawina. Hooyo waxaan leenahay ubadkaaga ha u diidan aabbahood inay baarinimo sameeyaan. Maxaa yeelay ubadkaaga haddaad aabbahood u diido oo habaar ku dhaco, habaarkii wuxuu kusoo noqonayaa rugtaada iyo raaskaaga. Ninka kale ku qabay iyo carruurtaad u dhashay buu kusoo laabanayaa. Lidaalika hooyadaa waxaan leenahay ha u diidin carruurta aabbahood. Haddaad u diiddo, wixii masiibo ee dhaca adiga ayay kugu soo laabanayaan. Taasi waxa weeyaan waa hooyada dardaarankaan siinayno, dardaarankaan carruurta siinayno hooyadood u baydhay ee aabbahood waxoogaa ka baydhana. Waxaan leenahay Ilaahay maxaan ku dhahdaa wuxuu idinku amrayaa uu leeyahay: ucbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a, war Ilaahay caabudo, ilaah shariiginina, wa bilwaalidayni ixsaana, labadiina waalidna ixsaan u sameeya. Hooyo oo qura ixsaan u sameeya laydinkuma odhan, waa bilwaalidayni ixsaana, labadiina waalidna ixsaan u sameeya. Hooyadu way sii mudan tahayo. Rasuulka saxaabi baa weydiiyo yidhi: man axaqu bixusni saxaabati, wa fii riwaaya bixusni suxbati, yaa ugu mudan inaan saaxiib la noqdo dadkayga qaraabada? Rasuulku wuxuu uhi: ummuk, hooyadaa, huma man qaala ummuk, huma man qaala ummuk, saddex jeer, huma man qaala abuuk. Marafraadkii buu yihi aabbaha.
Riwaayadda Muslim waxay leedahay uma adnaa, maaratay, uma adnaaha, uma adnaaha. Dabeedna siday kugu sii kala xigaan, awowgii aabbo, awowgii hooyo, ayeydii aabbo, ayeydii hooyo, ayeydii aabbo, saasaad yani waalidkii ugu ixsaan samaynaysaa. Marka waxaan leenahay caruurtaas xagga hooyadood u ilatay, waxaan leenahay aabihiin iyo hooyadiin labadaba u baarinimo sameeya. Waayo hooyadiin oo aabihiin ka safan haddaad la safataan, macsibaa hooyadiin ugu kaalmayseen ee baarinimo ugumaydaan kaalmayn. Lidaalika baarinimada laydinka rabaa waxa weeye aabba iyo hooyaba inaa isbarbar taagtaan, aabbiyo hooyaba inaa u ixsaan samaysaan, oo aydan maaratay labadooda midna calooshiisa cuqdad iyo dhibaato hadhow noloshiina baabiisa inaydaan noqon. Wiilkanna waxaan leenahay, maadaama uu aabbahaa guri iskaga nool yahay, isagu awood weli leeyahay inuu wax karsado, inuu noolaado, qasab maaha inaad la dejiso xaaskaaga iyo carruurtaada uu diidan yahay. Sidaa daraaddeed wax dhibaataya arrintaa kuma sugna. Waad booqanaysaa, wixii aad u geynayso waad u geynaysaa, wixii aad ugu kaalmaynayso waad ugu kaalmaynaysaa, laakiin wax dhibaataya kuma sugna. Aabbahaa maadaama uu doonayo inuu gaar u noolaado, inuu gaar u noolaado, wax allaala wax dhibaato ah oo arrintaa kaa haysta oo dembiya adigana ma jira baanu ku leenahay. Ilaahay ha ku barakeeyo sidaad maaragtay yacnihii labadaadii waalidba aad doonayso inaad isugu waddo oo aad khayrka u hesho, walaaladaana ugu naseexaynayso. Walaal kale wuxuu leeyahay, waxaan leeyahay su-aasha kale afraad, wuxuu leeyahay: waxaan leeyahay hooyo gabowday oo aan wax qaraabaa lahayn, habaryara ma lihi. Anigu waxaan deganahay dhul aada iyo aada u fog marka loo eego hooyaday meeshay degan tahay. Waxa weeyaan meesha ay hooyaday degan tahay waa dhul aan cid ku haynaysa oo qaraabaa aanay jirin. Aniguna nin ciyaal baan ahay, caruur badan iyo xaas baan leeyahay. Meeshaan ka shaqeeya ee hadda aan deganahayna meelaan ka maarmaya maaha. Hooyaday waan qaaday, waxaan degay dejiyey meeshii aan deganaa, laakiin habeen walba way ooyeysaa. Waa maarata, waxay diidan tahay inay ila noolaato. Waxay leedahay halkii hore aan joogi jiriyo gurigii aan ku garaadsaday maaratay igu celi, ha igu celi. Laakiin sida xaqiiqadu tahay waxa weeyaan duruufta halkaa ay leedahay igu celi haddaan ku celiyo, cid ku haynaysa, cid ku nafaqaynaysa iyo cid ku xanaananaysa toona ma jirto, waabay ku dhimanaysaaba, suurtagal maaha. Aniguna meeshay doonayso uguma baariniman samayn karo oo uma raaci karo, leanna duruufta nololeed ee qoyskayga iyo caruurtaydan iyo ilmahaygan iyo hooyada lafteeda waxaan siin lahaa meeshaan joogo ayuun baan uga shaqayn karaa. Maxaan sameeyaa? Sidee baan hooyaday u raaligeliyaa? Weliba waxay u muuqataa iminka da-deedu inaanay maskaxdeedu dhammaystirnaynoo maalmaha toddobadaa haddii la weydiiyo kala garan mayso. Hadday maanta jimco tahay, waxaa laga yaabaa maalinta arbacada inay tirahdo waa jimce, oo maaratay in loo sheego mooyaane maskaxdeeduna aada uma dhammaystira. Salaadaheedu maaragtay sidaas oo kale ma hagaagsano, waqtigii salaada kala garan mayso ilaa inta loo soo weysiisiiyo la dhaha tuka mooyaane. Maxaan yeelaa? Waxaan doonayaa baarinimada hooyaday, waxaa kale oo ay haysata duruuftaas. Sidee arrinta aanu jamciyaa? Ila taliya. Alxamdu lilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, ashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluhu sala allahu aleyh wasalam. Ilahay ha ku barakeeyo. Waxaan leenahay Ilaahay taladii fiicnayd buu ku waafajiyey. Hooyo way gabowday, maskaxdeeduna hadda ma dhammaystira, sidaanay salaadii iyo awqaaddii usbuucii u garanahayn, danteediina garan mayso. Danteeda adiga ayaa maanta Ilahay ku weydiinaya. Waxay taagantahay heerkii uu Ilahay yidhi fa imaa yabluqanna cindaka baa layidhi, fa imaa yabluqanna cindaka, haddii ay gaadhaan labadaada waalid agtaada. Maanta awooddii adigaa leh. Maanta marna ilmihii awoodda waalidkiibaa lahaa oo waa la nuujinaya, waa la barbaarinayay. Maanta waalidkiibaa caruur noqday. Lidaalika Ilahay qur-aanka wuxuu yihi fa imaa yabluqanna cindaka axaduhuma aw kilaahuma, haddii midkood agtaada uu ku gaadho da ama labaduba, haddaba lu fiirso, falaa tanharhuma. Waxaa la yidhi ilay waa ilmo yaroo kale agtaada yihiine, maadaama ay waalidkaa yihiin sidii ilmaha hawla dhaqmi, ha maagin oo ha caayin oo ha ku qaylin oo islaantu qaylo badanayo dhuran badana ha odhan. Marka waxaa lagaa rabaa hooyadaadaa gabowday ee khariftay ee aan garanayn danteedii ee kule igu celi dhul laga soo hijrooday, adigana noloshaadii aanad maxaan ku dhahdaa ku noolaan karin, inaad ku celisaa waajib kuguma aha. Lianna rasuulku wuxu uhi ina wadaacatu bilmacruuf, wuxuunbaa lagu adeecayaa waalidka wixii wanaagsan. Wixii wanaagsanna adigaa maanta garanaya iyadoo caqligeedii Ma joogo. Lidaalika maxaa lagaa rabaa? Inaad yacnihii sabaansabto, inaad suudaaliso, inaad tidhaahdo waabaan kugu celiyo, meeshii baynu joognaa, inaad tidhaahdo maxaan ku dhahdaa waqti u qabato, inaad yacnihii maaratay kaga farxiso, inaad yacnihi maaratay waxaa lagaa rabaa sidii carruurtoo kale inaad usasabto ayaa lagaa rabaa inta Ilaahay agtaada uu ku oofsanayo ee aada baarinimadeeda maaragtay Ilaahay agtiisa kaga helayso. Marka sidaa Ilaahay uu ku waafajiyey baa xaq ah, wax dembiina kaagama sugna in waalidkaaga waxoogaa asaasiq ku jiro oo u barooranaysa meelay deganaan jirtay inaad ku celisaa laazim maaha, maadaama aanay duruuftaada dhaqaale iyo duruuftaada nabadgelyo iyo duruuftaada qoys iyo duruufta waalidka laftiisa midna meesha ay kaa rabtaa aanay ahayn meel ku habboon. Wallahu aclam waxkam. Su-aasha kale ee lixaad wuxuu leeyahay walaalkani: waxaan doonayaa xuduudda daacada loo sameynayo labada waalid inaan ogaado, maxaa yeelay waan ogahay qof multasima baan ahay in Ilaahay uu ka digay Qur-aanka iyo sunnadaba in haddii waalidka loo baarinimo samayn waayo qofku inuu noqonayo qof caaqa oo aakhiriyi adduunkaba aan liibaanahayn. Tusaale ahaan wuxuu yidhi waalidkay, yacnihii weliba aabbahay waa geeriyooday, hooyaday waa qof iska caadi oo muslimada, wax badan oo diinteeda kamida bay jaahil ka tahay. Ilaahay xoolo badan buu na siiyey, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, awlaad badanna waanu nahay oo isku duuban oo khayr badan. Marka laba qodobba hooyadayo waxa weeyaan way nagaga hor timaadaa iyadoon aqoon diineed iyo aqoon tacliimeed midna ulahayn. Lacagtaa badan ee Ilaahayna siiyey haddaan isnahna ku ganacsada oo ganacsigii ile annaga garanayno, dhalinyaraanu nahay oo mutacalimiin baanu, qaar baa jaamacada ka baxay, wixii wax faa-ida naga soo gelaysay iyo mashaariicdaanu sameyneynay iyo kambaniyadaanu maal gashanaynay annagaa garanayna, iyadoo waxba ka garan mayso. Waxaa laga yaabaa inay tiraahdo kambanigaa ha samaynina, dukaankaa ha furina, hebel ha la shuraakoobina, qofkaa ha u dhawaanina. Dad kale oo aan macno lahayn oo xagga diinta iyo xagga aqoontay leeyihiin iyo maalkayaga sidii aan u horumarin lahayn aan waxba shaqo ku lahayna, waxaa laga yaabaa inay tidhaahdo hebel la shuraakooba, waxaa sameeya, waxaa sameeya. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee hooyada iyo dhibaatada inaga haysaa waxa weeyaan, inagu qoyskaygu qoys ahludiin ahoo multasimiin aanu nahay, gabdhihii iyo wiilashii aan walaalo ahayn waxaanu doonaynaa ciddii habboon ee ahludiina inaanu ka guursano. Hooyadayo ma rabto oo waxay leedahay qof aanan ugu guurin, gabdhahana waa inaan u dooraa, wiilashuna waa inaan u dooraa. Dadkay noo dooraysaana maaha dad ama ganacsigayaga ama diintayada ama nolosheeda akhriyata adduunka toona, kuwaanu anagu dooranaynabaa ka wacan. Maxaanu yeellaa? Ilaa xad intee leeg ayaanu ganacsigayagii iyo noloshaydii guurka ku aqbali karaa hooyadayo, iyadoo aan labadii midna wax badan noloshaanu nool lahay? Dadka wadaadada ana wadaadaan nahay, dad wadaadaamaan la nool lahay, hooyadayana maaratay qof wadaada maaha, noloshii adduunyada iyo ganacsigiina qof wax baratay maaha, annagii waxbaanu baranay. Xad intee leeg baanu hooyadayo ugu baarinimo samayn karaa oo wax walba ku aqbali karaa? Xad intee leeg baase aanu kaga xoroobi karaayo danaha iyagii aakhiro iyo tii adduun, tii qoys iyo tii ganacsiba aanu iskayo wadan karaa annagoon iyada wax dhibaataa u geysanayn? Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi Muxamedin. Waa wax aada iyo aad, waa su-aalo aada u muhiim ah, waana meeshay sartu ka quruntay. Hooyadaas ubadkeeda daacada ay ku leeyihiin waa inay ixtiraamaan, u macaanaadaan, waxay u baahan tahay siiyaan, u khidmeeyaan, cagaha u dhaqaan, raalli geliyaan, hadal aanay ku soo celin. Amaa wiilku gabadhuu guursanaya ahludiinka ah ee uu isagu jecel yahay iyo hooyo qofka ay soo aragtay ee uu u arko diiniyan inay qofkii uu isagu jeclaa ay maxaan ku dhahdaa ka hooseyso, ama hooyo ganacsiga uu doonayo ilmaheedu inuu galo, isna uu u arko meesha uu ka ganacsanayaa isagu hooyo inuuga sii aqoon badan yahay, labada midna inuu hooyada ku adeeco waajibku maaha. Rasuulku wuxu uhi sal lla ly slam: inama daacatu fi lmacruuf, daacadu wuxuun bay ahaatay macruuf.
Ilahay wuxuu uhi: tacaawanu cala albiri wataqwa, isu kaashada haddaad tihiin hooyooyinkiin iyo aabbayaashii iyo ubadkiiba wanaagga iyo khayrka. Walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Haddii hooyadu ilmihii ganacsigiisii iyo guurkiiba meeshuu isagu rabay ee diiniyan ku qumanayd meel ka hooseysa hooyadu ay dhigayso, taasi waxay noqonaysaa cala alithmi, dembi bay noqonaysaa. Lidaalika inuu dembigaa ku waafaqo lama ogola. Noloshiisa inuu dhibaato ugu geysto, maaragtay, meelay hooya sahamisay oo aan noloshiisii maaratay sax ku ahayn, inuu ku adeeco waajib kumaaha. Inama daacatu bilmacruuf fi lmacruuf, wixii wanaagahee isaga wuxuu doonaya la siman ama ka wanaagsan hadday hooyo wado, hooyu ku adeecaya. Inan baan soo arkay, hooyadiina inan bay soo aragtay. Labadii hablood waa isku diin, waa isku qurux, waa isku akhlaaq. Markaa ducadii hooyadaa tan la socotee, taa raac hooyada. Ama hooyadii inan bay kuu keentay, adna inan baad wadataa. Inantaad adigu wadataa ayaa ka qurux badan oo ka diin badan oo ka tacliim badan oo adigu aad jeceshay, tan kale ma jeclid. Markaas hooyadii inaad taa ku adeecdaa waajib kuma aha, leanna adigii baa siyaado iyo macruuf wata, adigii baa siyaado iyo macruuf wata. Marka hooyadu haddii waxaad wadato wax lamida ay wadato, ama hooyadu wax ka fiican ay wadato, weliba adigu caqligaaga keligaagi mayside, walaalaha baad la tashanaysaa, adeerada, yacni dadka kugu dhow. Ila mararka qaarkood ba adig iyo hooyo iyadu kaa hagaagsantayba, oo adigu mar walba inaad hagaagsantahay iska dhigi mayside. Goorta inay hooyo aad ka hagaagsan tahay aada xukumaysaa waxa weeye marka aad dadkii kale la tashato ee dadkii kula wada dhinac noqdaan ee loo arko hooyo in yacnihii maaratay ay qarjafayso. Markaas ay qarjafayso qasab maaha, hadday ganacsigii tahay iyo hadday guurkii tahayba, wixii wanaagsanee iyadu waxay idiin wado ka wanaagsan inaad kiina ka wanaagsan ku camal fashaan ayaa wanaagsan. Waa maca dalik, leanna rasuulku wuxuu yidhi: antum aclamu biumuuri dunyaakum, idinka ayaa og umuurta adduunyadiina. Qodobka saddexaad ee maaratay loo baahan yahy waxa weeyaan, marka go-aankaas idinku idiin fiican a qaadataan, hooyo macnaheeda waa in si degan oo macaan oo akhlaaq leh oo iimaan leh oo anshax leh waa inaa hooyo maaragtay ugu sheegtaan oo danihiina u wadataan, oo hadday idinku qayliso aydaan qaylo ka horgeyn, oo hadday taladaa maxaan ku dhahdaa aydaan qaadan karin ay keento aydaan u arkin inaa colaadinaysaan oo odhanaysaan waa maxay islaantan waalani, waa maxay maaratay sidan bayna odhanaysaa sidan. Waa inaa u ceebaasturtaan, waa inaa u ceebaasturtaan, idinkoo laga yaabo inaa sawaabkii idinku aa ku taagan tihiin bay haddana iyadu is leedahay ubadkaaga u door. Laakiin sidaa aad sheegtay, ama aqoonteedii maadi ee adduunyo ama aqoonteedii diineed baa waxoogaa hooseysa, sidaa daraaddeed baa meel aydaan wax uga arkin. Sidaa daraaddeed u cudurdaaro oo hooyadiin ku dadaala, idinka oo danihiinii idin wanaagsanaa wata oo daacadii Ilaahay wata, inaa hooyo raalli gelisaan oo mar walba iyada ku qancisaan halka wanaagsan ee aa wax ka aragteen, iyana inay idinkala aragto oo ay iska ilaalisaan yacni hooyo inaad kala dhimataan oo ay maaragtay habaar idin miisto. Ilaahay waxaanu idin weydiinaa subxana wa tacaala dhammaan muslimiinta, hooyooyinka iyo aabayaasha iyo ubadka iyo awlaadda iyo aswaajta, qoysaskeena oo dhan, Ilaahay ibliiska iyo shahwada iyo shaydaanka inuu inaga ilaaliyo. Ilaahay midnimadeena iyo sidii aan ku heli lahay tawfiiqda Alleh, adduunka nolol fiican ku heli lahayn, aakhirana jannada ku wada geli lahayn, Ilahay inuuna waafajiyo baan Ilahay weydiisanaa subxaana wa tacaala. Su-aashan kale iyana waa su-aal maaratay su-aalihii hore aada ugu dhow. Wuxuu leeyahay gabadh baa waxay leedahay: sidee baan isu waafajiyaa, alxamdulilah, daacada waalidkay iyo inaan xaaraan ka fogaado? Macnaha su-aashu waxay tahay, hooyaday iyo aabbaha inaan adeecaa waa waajib bay gu tahay, laakiin qoyskaygu waxay ku dhex jiraan waxyaabo aan wanaagsanayn, ganacsi riba ku jirto, maxaa la yidhahdaa, macsi ayay labadeydii waalid ku dhex jiraan, walciyaadu billah. Aniguna qof multazi baan ahay, inaan labadeydii waalid u baarinimo sameeyaa baan rabaa oo baarin u noqdo, laakiin baarinimadoodii waxay keensanaysaa inaan macsidii kala shaqeeyo oo ribadii aan maaragtay kala shaqeeyo oo waxyaabihii macsidii ee kale ay ku jireen inaan kula noolaado. Marka inaan baari u noqdo oo iyagii adeeco iyo macsidaa ay ku jiraan inaan ka fogaado, sidee baan isu waafajiyaa bay leedahay. Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa.
Wa ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu sala Allahu aleyh wasalam. Waxaad isu waafajinaysaa waxaa la idhaha addaruuratu tuqadaru biqadariha. Waxyaabaha daruurada ah inaad labadaada waalid baari u noqotaa waa idiraari, waa macluum min addiini bidaruura, waa shay daruuro ah. Marka inaad baari u noqotaa macnaheedu waxa weeye waa wixii macruufa ee shareecada waafaqsan. Tacaawanu cala albiri wataqwa weeye. Markay cabsida iyo wanaagga ku jiraan baad ugu baarinimo samaynaysaa. Walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Marka se laysu waafajinaya way caddahayoo inaad hadalka maarata u jilciso, u naxariisato, maxabo u tilmaa maaratay u tusiso, yacnihii garabkaaga u raariciso, wixii aada helayso u siiso, u shaqayso, u khidmayso, haddaba lu fiirso, u naseexayso, waxay jecel yihiin ee wanaagsan oo dhan inaad ugu kaalmaysaa la doonaya. Lan Ilahi baa yidhi ucbud llaha walaa tushrikuu bi shay-a wa bilwaalidayni ixsaana. Ilahay wuxuu yidhi aayad kale waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Waa kow. Laakiin qodobka labaad ee ah hadday macsi ku jiraan oy macsidii ila rabaan, hadday igaga xanaaqaan baarinimadoodii miyaan seegayaa? Maya. Hadday shay macsiya kuugu yeedhaan oo aad tidhaahdo anigu ribadaa idinkala shaqayn maayo, ama xijaabka iska dhigi maayo, ama yacnihii wixii labadaada waalid ay jeclaayeen oo macsi ah hadday kugu dirqiyaan, inaad iyaga adeecdaa baarinimo noqon mayso. Taa waad ka diidaysaayo labadooda Ilaahay baa kasii mudan. Oo Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu yidhi markii lagu yidhi u baarinimo samee baa Ilaahay mar labaad wuxuu yidhi wa in jaahadaaka baa layidhi, hadday macnaha kugu dirqiyaan calaa an tushrika bima laysa laka bihi cilm, wax Ilaahay agtiisa ku xun hadday kugu yidhahdaan samee, falaa tudichumaa, ha adeecin baa layidhi. Wa saaxibhumaa fi dunyaa macruufa, adduunyada kula saaxiib oo ugu baarinimo samee. Wattabic sabiila man anaaba ilay, ambiyadaad raacaysa, kitaabkaad raacaysa, sunnadaad raacaysa. Hadday iyagu ka leexsan yihiin dariiqooda leexsan raaci maysid, bale waad uga naseexaynaysaa. Ilaya marjicukum buu ku yidhi Ilahay, anaad iisoo noqonaysaa oo fa iisoo noqonaysaan oo fa unabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Lidalika waxa weeyaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam adiga oo axaadiistiisii man axaqu bixusni saxaabati, rasuulku wuxuu yihi ummuk huma ummuk huma ummuk huma abuk. Adigoo labadaada waalid weliba hooyada sii tixgelinaya, aabbihiina u ixsaan samaynaya, waxa weeye huma adnaaka adnaaka, qaraabadaadi o dhan xidhiidhinaya, ku xidhiidhin maysid oo ugu kaalmayn maysid macaasida. Wixii aan macaasihayn baad ku xidhiidhinaysaa, wixii macaasida allana beri baad kaga noqonaysaayo, yacni ugu ixsaan samayn mayside Ilaahay baad ixsaankiisa ku joogaysaa, waanaad uga naseexaynaysaa. Wax kabiiro ah oo hadday ku jiraan aada la gelaysaana ma jirto, bal iyaga waxaad ku dadaalaysaa kabiirada ay ku jiraan inaad ka soo saarto oo ciddii kula naseexayn lahayd ee iyagu ay wax ka yeelayaan aad maaratay kula galgalato oo aad u ixsaan samayso oo ay kuu fahmaan inaad wanaagooda wato, oo idfac bilatii hiya axsan, wanaagga inaad maaratay markay iyagu dhib kula soo doontaan wanaagga ugu bedel. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaa wa kaanahu waliyun xamiim. Ilaahay baa fahansiin doona, Ilaahay baa garansiin doona. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim aad bay ugu dadaali jireen inay waalidkoodoo macnaha ka leexsan xaqa inay xaqa iyagu maaratay usoo jiidaan. Muscab ibnu Cumayr, saxaabigii jaliilka ahaa, waxaa la odhan jiray macnaha cadarulmaka baa la odhan jiray. Hooyo taajirada baa dhashay oo mushrikada Maka. Markii uu nebiga rumeeyey sal ly slam, waxay isku dayday si kastoo nebiga uga reebi lahayd, wuu ka diiday. Nebiguna wuxuu yihi ha ka yeelin. Isaga oo marka aan waxba haysan, waa kii intuu Qur-aanka bartay loo diray Madiine, ee dadka Madiine oo dhan Ansaar dadkii Islaamka sababta ugu ahaabuu Cumayr maarata Muscab ibn Cumayr ahaa. Cadarulmaka la odhan jiray. Hooyadii maarata iyo saxaabo kaleba qisaskooda waxay tiri hooyadii xataa waxba cuni maayo ilaa diinta ka noqoto. Ilahay wuxuu ku yihi hooye, haddii Ilaahay 100 nafood ku geliyo oo kolba nafi kaa baxdo, anigu Islaam kaaga bixi maayo buuhi, ha xiiqin. Bale iyo maalintii Beder markii mushrikiinta la jebiyey, gaaladii lasoo qabqabtay, Muscab ibnu Cumeer baa wuxuu kusoo baxay miday walaalihiin oo mushriga oo nin Ansaari uu qabanayo o qafaalanayo. Markaasaa wuxuu ku yidhi walaalkay Ansaariga aho, ninkan iyuu kaa fakanin, islaanta anigay dhashay ayaa dhasho, waa walaalkay xagga nasabka, laakiin adaa walaalkay xagga diintaa ee xadhigga ku adkay buuri. Xoolo badan baynu islaantii ka helaynay, islaantii xoolihii iga soo eriday ee islaamnimada darteed ii dayrisay waxoogaa baynu kaga soo dhufanaynaaye, inoo xeji buuri, xeji iyuu kaa fakani. Haddaba lu fiirso, Yani xaqa Ilaahay say u fahmeen saxaabadu ridwanullahi calayhim. Abu Hurayra, you cannot imagine, rasuulka mar walba wuu ooyi jiray. Rasuulku uu yimi, wuxuu yihi maaratay Umu Abu Hurayra islaamka ugu ducee. Rasuulkii baa duceeyey. Ha, Abu Hurayra gurigii soo aaday. Gurigii markuu iridiisii marayo ayaa khashkhasha ayuu maqlay iyo sanqadh. Markaasaa show waa hooyadii oo qubaysanaysa. Joog bay tiri Abu Hurayra, way iska joogay. Markay qubayskii dhamaysatay, diraceedii xidhatay, bay tiri soo gal hooyo. Ashahaadadii bay maqashaysay, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Saxaabadu waxay ku dadaali jireen hooyooyinkood iyo waalidkood iyo inay xaqa ugu kaalmeeyaan. Abubakar maaratay, Abubakar Sidiiq aabihii Abu Quxaafa yowma alfatxu lmaka ayuu islaamay. Intii ka horreysa islaam ma ahayn. Siduu u jeclaaday aabihii inuu islaamo oo maaratay nebigiibaa u yimi maaratay Abubakar aabihii. Markaasaa rasuulka wuxuu ku yihi Abubakar, inaan adiga halkaaga kuu keenaa bay ahayd. Yani siday ugu baarinimo sameynayaan, oday gaboobay buu ahaayo madaxiis la moodo thuqaama, sida geed ubaxiya oo caddaaday oo mankiisi la moodo. Saxaabadu waxay ku dadaali jireen in ay waalidkood macnaha islaamka iyo khayrka usoo jiidaan, laakiin macsida kumay adeeci jirin. Laa daacata limakhluuq fii macsiyati alkhaaliq, saas weeye. Asmaa bintu Abibakar hooyadeed, maxaan ku dhaha maaratay, Qutayla oo islaam mushrikada oo reer Madiina, reer Maka ahaan jirtay baa u timi Madiina. Rasuulka u sheegtay, waxay tihi hooyaday baa ii timi iyadoo mushrikada wahiya raaqima, xoole iga rabtaa, maxaan sameeya? Afa asiluhaa, ma xidhiidhiyaa? Qaala rasuulku wuxuu uhi fasilhaa, xidhiidhi. Waxaa soo degtay aayadda ah laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruhum watuqsiduu ilayhim in Allaha yuxibu lmuqsidiin. Ilaahay idiin diidi maayo waalidkiin iyo dadka kale qaraabada tiin iyo gaalada kale ee aan idinla diriirin, guryihiina idinka saarin, dhibaato idiin geysan, an tuqsiduu ilayhim, inaa u cadaalad samaysaanoo maaratay, an tabaruu ilayhim, inaa u baarinimo samaysaan, wa tuqsiduu ilayhim, u cadaalad samaysaan, in Allaha yuxibu lmuqsidiin. Ha, kuwa la diidaya, inamaa yanhaakum, kuwa laydiin diidaya maaratay, can aladiina qaataluukum fi ddiin wa akhrajuukum min diyaarikum weyaan, kuwa xaqii doonaya inay idinkula diriraan oo diinta idinka bixiyaan, kuwaa lagu adeeci maayo. Marka masaladaasi waa caddahay, waa caddahay. Waxaan leenahay waalidkaa wuxunbaad ugu ixsaan samaynaysaa wixii wanaagsanaa labada waalid, laakiin sharka ay gacanta ku hayaan uga naseexe, hana ku adeecin. Baarinimona maaratay ha kaga dayin, leanna Ilaahay baa mudan inaad baari u noqoto oo shareecadiisa aad ku qumanaato. Wixii marka labadaada waalid ay shareecada kaga dheexsan yihiin ma ku raacaysid haddaad maaratay tahay yacnihi ubad khayr qaba. Marka walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, waxaan kusoo maaratay gebagabeynayaa inahaa ayaan ku gebagabeynaa maanta biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala. Su-aasha ugu dambaysa uun aan ka jawaabo, su-aasha ugu dambaysa aan ka jawaabo. Nin baa wuxuu leeyahay aabbahay waxaan ahay madi oo keligay buu dhalay. Waa su-aasha toddobaad ama sideedaad, kolba tii u dambaysa weeye. Wuxuu yihi madi baan ahay, xaas baan guursaday. Aabbahay xaaskii isagii dhibaato badan baa kala dhex martay. Isaga dartii ayaan u furay xaaskaygaa hore si aan ugu, maxaan ku dhahdaa, baarinimo sameeyo. Haddana xaas labaad baan soo guursaday. Mar labaad aabbahay iyo xaaskaygii haddana way isqaban waayeen, waayo anigaa wiil u ah, anigaa guriga kula nool, anigaa u khidmeeya, cuntada anigaa u karina, tiina isaga dartii baan u furay. Mid saddexaad oo uu weliba igala qeyb yahay inaan soo guursado, aabbahay waxaan isku dayay si gabadh dambe aanan u furin in isaga aan raaco oo maxaan ku dhahdaa maaratay gabadha aan guursanayo uu qeyb ka noqdo, uu qeyb ka noqdo. Walilaahi alxamdu, gabadhii waa guursaday. Gabadhii waxay ii dhashay carruur badan, carruur badan bay ii dhashay, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Imikana uur bay leedahay. Dhibaatada dhacday marka aabbahay dabcigiisa ayaa sidana. Gabadhii carruurta ii dhashay dhowrka ah, imikana uurka ii leh. Aabbahay wuxuu go-aansaday in aan furo, inaan furo. Wuxuu leeyahay gurigan aabbo kuma wada noolaan karo inaad xaaskaaga furto mooyaane. Aabbahay wuxuu u arkaa inaa aniga keligay uu gacanta igu haysto, wixii isaga markaa ay la noqotona in maaragtay aan kasoo horjeesto. Dumarkaa hore dumar fudud bay ahaayeen markii aan furayo, aan taran badan ii yeelan, laakiin gabadhani hadda carruur badan bay ii leedahay, imikana uur bay leedahay. Aabbahayna heerkaasuu taagan yahay. Inaan u baarinimo sameeyana waan rabaa. Sheekhow ila taliya. Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi lan istafaa. Taladani waa iska caddahay. Dumarkaagaa hore ee Ilaahay dartii aad u guursatayna aabbo xaq uma lahayn inuu kaa furo, maadaama aanu ku furaynin shay diina. Haddii aabbahaa uu xaaska kaa furayo, wuxuu kaaga furi karaa in xaaskaagi ay tahay gabadh aan diinta ku qumanayn. Waanay dhacdayoo Cumar ibnu Khadaab wuxuu ahaa axad diinta ku adag. Cabdillahi ibn Cumar ibnu Khadaab wuu ka furay xaaskiisii, wuxuunaga furay xagga diinta. Marka haddii aabbahaa uu xaaska kaaga furayo gabadhii inaanay diintii laasimahayn oo cirdigaagii ilaalin lahayn oo dhaqaalahaagii iyo ubadkaagii ilaalin lahayn oo Ilaahay salaadiisii iyo soontiisii iyo dariiqii Ilaahay aanay ilaalin lahayn, aabbo inuu ku yidhaahdo fur oo iigu baarinimo samee, waa baarinimadii Ilaahay iyo baarinimadii aabbo. Qofku hadduu diinta ku khaldan yahay xaq buu leeyahay. Haddiise aabbo dabci uu leeyahay iyo isaga shar iyo shaydaan ila waa bashari ku jira oo uu doonayo inuu gurigaaga ku burburiyo, ubadkaagii uu kaa fogeeyo, xaaskaagan carruurta kuule ee uurka kuule ee isagii wuxu karinaysa adiga wax idiin karinaysa ee calafka iyo ciidankaba idiina inuu reerkaagii burburiyo, lama ogole inaad taa ku adeecdo. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calay wasalam, inama taacatu, waxa waalidka lagu adeecayaa waxa weeye fi lmacruuf, waa wixii shareecada ku quman. Shay aan shareecada ku qumanayn aabbaha ka yeeli maysid. Ubadkaaga iyo adiga inuu idin kala kaxeeyo, ooridaada iyo qoyskaaga inuu burburiyo. Qoyska muslimkaa Ilaahay diintiisa lagu dhisay, in shareecaduna qoyska way ilaalisaa. Qoyska in la dumiyaa ma banaana, hooyadana inay dumisa maaha, aabbuuna inuu dumiye maaha. Lidaalika wiilkaas Ilaahay waxaanu leenahay ajar ha kaa siiyo kuwaa horediyada aabbaha ku adeecday, laakiin gabadhaada dambe furi maysid, baarinimona ugu samayn maysid. Waxa uu aabbaha ku haystaa mar haddaanay diin ahayn ee ay adduunyo tahay, waxa weeyaan waxaa diin ah inuu gurigu dhisnaado, waxaa diin ah ubadka iyo aabihii inay wada joogaan, waxaa diin ah carruurtu awowga u yahay iyo isagu inay meel ku wada koraan oo isu ixsaan sameeyaan oo qoyskii horu maro oo ubadkii iyo reerkii aanay kala lumin oo gurigii aan la dumin. Taas baa maxaan ku dhahdaa diina. Waxaa diina rasuulku wuxuu ihi tasawaju lwaduud alwaluud fa innii mukaathiru bikum alumam. Amarkii Ilahay baad iyo amarkii rasuulka ayaad ku guursatay gabadhan. Rasuulku wuxuu leeyahay guursada dumarka raggooda jecel ee carruurta dhalaya. Gabadh Ilaahay adeecsan, adigii ku adeecsan, ubadkii ku dhalaysa, waduud ah oo ku jecel oo waluuda oo dhal badan, aabbaha inuu ku yidhaahdo fur ma arki karee ma banaana, leanna wuxuu duminayaa sharcigii Ilaahay. Sharciga Ilaahayna in la dumiyo aabbaha ku adeeci maysid, oo aayaadkii Qur-aanka waynagii soo akrinay, wain jaahadaaka litushrika bima laysa laka bihi cilmun. Hadduu waalidkaa kugula diriro inaad u samayso wax aan khayr ku jirin, falaa tudichumaa baa lagu yihi, ha adeecin, ha ku adeecin. Ha ilaya marjicukum, anigaa iisoo noqonaysaan buu Ilahi yidhi, fa unabi'ukum bima kuntum taclamuun. Aayaddii kale ee iyana suuratu maxaa la dhahdaa maaratay Luqmaan, wain jaahadaaka calaa an tushrika bima laysa laka bihi cilm falaa tudichumaa baa layihi, wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Ha saas baa lagu yihi. Ha marka ku adeeci maysid wixii munkara, wixii macruuf baad abaha ku adeecaysaa. Halkaasaan maanta ku gebagabaynaynaa su-aalihii biidni illahi almawlaa. Idanka Ilaahay berri ayaan maaratay gebagabayn doonaa, oo iyana aan leenahay mawduucan oo kale xilliga waktiga gabdhaha UK 1da ama ilaa 12-ka barhka xilliga UK isma dhaafno. Dhammaan dadka liveka qof qudhow ha ka bixin ilaa aada sheer garayso si xaqa dadku u gaadho. Wajazaakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay dhammaantiin ha idin barakeeyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in aabbayaashayo wixii nool iyo wixii dhintay, hooyooyinka iyo wixii dhintay iyo wixii nool, aswaajtayada iyo dumarkayaga, ubadkayaga, kuwii tegay, kuwa iman doona, ubadkayaga kuway guursan doonaan, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa qoysaskayaga inuu ka yeelo qoysas degan oo khayrka isu kaashada, wanaagga isu kaashada, xumaantana ka fogaada. Wajazakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu dhammaantiin.
The recording has been stopped.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi.
Aad iyo aad Umahadsan tahay.
Maasha Allah, idin
Samaacada ila socotaan malaynayo.
Maya, dhib male, idinkaa mudan, idinkaa mudan, insha Allah.
Ay, maasha Allah, khayr dhama Ilaah ku sii miisaanka xasanaadka Ilaahay ha kugu kabo, nabadna Ilaahay nagu ka soo celiya naftaan.
Insha Allah, aamin ya rabbi tabaaraka wa tacaala.